Waa su'aale bilaaba, haddii uu Xasan Sheekh tago magaalada Laascaanood, dadka reer SSC Khaatumo maxay ka faa'iidayaan? Maxaase khasaare uga iman kara imaanshiyaha Xasan Gurguurte? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Bal adna fikradaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaad isleedahay way ka faa'iidayaan dadka reer Laascaanood imaanshiyaha Xasan Sheekh?
Sadcaalka la sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood ku tagayo, haddiiba uu dhaco, maxaa khasaare dadka halkaa jira ee uu tagayo uga imaanaya? Maxaase faa'iida uga imaanaya? Marka intaan taa gudagelin, bal reminding aan hal wax idin xusuusiyo. Maalin afraad waxaa soo baxday wareegto madaxweyne. Wareegtada madaxweyne amar bay ahayd. Waxaa la amrayey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu amrayey inuu guuto magaceeda lagu sheegay 32aad inuu ka abuuro mandiqada layahay Puntland urur Boosaaso ah iyo urur Garoowe ah iyo urur Gaalkacyo ah. Markaana waxaan isweydiiyey, war malaa odaga error typing qalinkaa kaga dhacaye, malaa wuxuu u jeeday baan isidhi Buuhoodle, Laascaanood iyo Ceerigaab. Waayo dee ciidan dowladda federaalka oo maanta Garowe iyo Gaalkacyo laga abuuro waxaa uga mudan Buuhoodle iyo Laascaanood baa uga mudan markaynu eegno xaaladda lagu jiro. Bal hadda taana maskaxda ku haya, arrintaa maskaxda ku haya, iyada oo waxaa dhacay aynu ognahay wadankii Soomaaliyeed leeyahay waa la kala jarayaa. Ciddii kala jaristaaba ku jirta ee diidanayd cid aan ahayn hadda Gaalkacyo oo kale waa Central Regions baa lagu tiriyaa. Central Regions in ciidan laga abuuro iyadoo kuwo uga baahi badani joogaan, waxoogaa waxay ila yarha muuqatay, ma error typing baa dhacay mise ujeedda kalaa ka dambaysa? Laakiin waxaanuun gartay dee haddii error typing dhaco markiiba waa laga daba yimaadaa, in kas ay ahayd baan u gartay, inay kas ahayd baan u gartay. Macnaha ka soo baxaya markay sidaasi dhab tahay oo wareegto madaxweyne ku soo baxday, marka ka jooga Garow iyo Gaalkacyo Boosaaso ka sokow, ka Laascanood iyo Buuhoodle joogana waa inuu wax kala bixi karaya oo wax ka qaadan karaya. Maxaana ka soo baxaya? Ciidan dalka inuu difaaca loo sameynaya maaha, waa ciidan Puntland lagula dagaalamayo. Markaa dalla waan difaacayaa, kii nabad qabayna waa la burburinayaa, su-aal baa dul saaran. Waayo haddiiba kolleyba ciidan laysuba qaado, maanta meel uga mudani ma jirto Laascaanood iyo Buuhood iyo Ceergaabo meel uga mudan ciidan nooc duwan nooc. Marka haddaan kolley dhulka Xasan iyo reerkiisu degaan ee nimanka madaxa duuban haystaan, kolley haddaan la xoraynayn ee xornimadu uun xaggan ay tahay, kuwaasaa u mudnaa. Marka ciidanka Buuhoodle iyo Laascaanood loo diiday Garow iyo Gaalkacyo laga abuurayaa waa ciidan ujeedda leh, sida aynu fahno inaan dal difaacashi jirin. Markaa ha kuu soo baxdo halkaa idhi, maxaa waxtara? Waxtar maxaa ka soo bixi kara in Xasan Laascaanood beri ama saadama tago? Waxaa ka soo bixi karaya hal wax. Marka adduunka loo sheego the word Somaliland, marka loo sheego, loo sheegi maayo qabiil Isaaq la yidhaahdo, waxaa loo sheegayaa maam khariidad berigii gumaystuhu joogay Ingiriis xukumi jiray baa loo sheegayaa. Taas khariidadaa loo sheegayo, marka madaxweynihii Soomaaliya Laascaanoo tago, liin baa lagu tuujiyey. Faa'iidada ugu badanna Xasan baa qaadanaya. Faa'iidada ugu badanna Xasan baa qaadanaya. Dalka la leeyahay waa go-anay, waanu goynay, waanu aqoonsanay, waa anigan dhex jooga. Faa'iidada ugu badan Xasan baa qaadanaya. Wax faa'iida intaasaan garanaya. Dadka mandiqada ku dhaqan idinka waxba idin kori maayaan, waayo Xasan waxba idinku soo biirin maayo.
Hadduu ciidan qori lahaana xaggaa iyo wuxuu la aaday Puntland. Dee anugu wax shaxaad iyo iska wax uun iska gacantaaga mooyaane, dee dhaqaalihii waddanka lagu qaybsadana la qaybsayo, lagaa dabageyn maayo. 26 27 meel lagaga diraa ma jirto. Waxa qura aan garan karaya waa kelmadda ah: wadankii lalahaa, khariidadii la sheegayay, waa anigan jooga. Intaasi waa manfac Xasan bayna qaadanaya ma jiro. Waxaa leeyahay xunshoy nabigii dhimay waxay tii noloshiisii xaarkan cunay. Innaga Xasan markii uu awoodda lahaa ee wakhtiga uu haystay ee aynu u xiisi qabnay ee u mashxaradeennay, inooma uusan imaan. Waddanka dhaqaalihiisa la kala goodsanayay, wax waliba miiska saaraayeen. Markuu wax walba ina dhaafiyey, maanta inuu inagu soo ciiro waa halkuu ninkan ka luux jiigta ee layihahdo Cali Daacun wuxuu yidhi: "Danbaa taliya lama duudsiyeen dirarka dheeraabuu usoo qaatay maanta." Marka jas innaga cidi waa ka baryey, xorriyay ku jirta malaya heesta cidi waa ka baryay ninka cunaa kalita. Innaga waxba Xasan waxba inuu sukumay, jas keliya inuu dayn inagaga tago, dayn horle inuu inagaga tago tii.
Ninkii Xasan Sheekh ahaa ayaa bilaabay inuu dagaal qaawan ku soo qaado Somaliland, isaga oo doonaya inuu dagaal ka dhex horeeyo Dhulbahante iyo Somaliland. Dagaalkan oo ka bilaabmay tan iyo markii dowladda Somaliland la aqoonsaday. Xasan Sheekh oo ay talo ku caddaatay ayaa markuu wax kale tahli waayey miciinsaday inuu colaad ka dhex horeeyo Dhulbahante iyo Somaliland, isaga oo kusoo dhex dhuumanaya oo doonaya inuu khalkhal geliyo xasiloonida ummadda reer Somaliland. Haddaba adigu maxaad kala socotaa arrinta Xasan Gurguurte la damacsan yahay reer Somaliland iyo weliba imaanshiyihiisa Laascaanood ee uu ku imanayo Xasan Sheekh dhowaan? Haddaba adigu fikradaada iyo weliba waxaas leedahay way ka faa'iidayeen reer SSC iyo imaanshiyihiisu waxa uu ku salaysan yahay Xasan Gurguurta, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.